Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan ciidal ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa barta aan YouTube-ka ku leenahay oo anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Taariikhdu waa amin ay sii baxayso 19-ka bisha February, waa habeenay soo gelayso Axad. Kusoo dhawaada wararkeenna. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah Rooble iyo kooxihii kale ee ka cabsanayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo iyadoo indhahoodu ay shanta tahay maanta uu kasoo duulay magaalada Muqdisho, isaga oo ka degay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyo isla maanta oo la guddoonsiiyey, daawadayaal, shahaadada tartanka musharaxnimo ee kursiga Hoob 86. Rooble iyo kooxihii kale ee gadaal ka riixayay oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta kala ah Deni iyo Madoobe iyo weliba markaasi mas-uuliyiinta ama hogaamiyaasha Imaaraadka iyo Kenya oo salka dhulka loogu dhuftay. Daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey ee Injineer Rooble iyo weliba kursigan iyo xanuunada uu ku kiciyey ayaynu warbixin idinka siinaynaa, iyadoo xaaladdu ay ku cakiran tahay uuna la daalaadhacayay cabasho ee kaga imaanaysa beelaha Banaadiriga. Isla wararka ku saabsan ee beelaha Banaadiriga, beelaha Banaadiriga oo mar kale cabashadoodii sii wada, iyadoo ay ka cawdeen Rooble ayna uga cawdeen inuu Ilaahay uga boqo waxyaabaha ay ku eedeeyeen. Daawadayaal, iyo warbixinadii ugu dambeysay, xildhibaano ka tirsan xildhibaanada baarlamanka ku matalaya beelaha Banaadiriga oo warbixin ka bixiyey sida ay wax u socdaan, iyaga oo sidoo kale, daawadayaal, sheegay in guddiga doorashada ee uu magacaabay Rooble inayba yihiin kuwa khatarta ugu weyn ee ku haysa, daawadayaal, beelaha Banaadiriga. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan xubnaha beri soo bixi doona oo kuraasta lixda ay beri kusoo bixi doona ayaynu, daawadayaal, magacyadooda idiin soo gudbi doonaa, kuwaas oo la filayo ama la rajeynayo in ay usoo baxaan nabadii nolol. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Xuseen Guudlaawe, Cali Guudlaawe Xuseen, oo go'aansaday in guud ahaan 25-ka kursi ee Beledweyne taalla uu guud ahaan usoo saaro, daawadayaal, xukuumadda nabad iyo nolol oo uu soo saaro siyaasiyiin muxaafid ah. Wararkii ugu dambeeyay halkaasi kasoo yeeraya iyo kulamo asaga iyo Fahad Yaasiin magaalada Beledweyne ku dhex maray, qodobadaas ayaynu idiin haynaa. Ka horse wararkeena waxaan idinka codsanaa barteena YouTube inaad subscribe tirahdaan, gabaleelka furtaan, like saartaan, muuqaalkan sii share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina. Ka hor wararka iyo macluumaadka iyo maxkamadeynta Rooble, fadlan caawiin unaha yar. Waa tahay daawadayaal, waxaanu idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan caawinta ilmaha yarka iyo gurmadka loo fidinayo ee ku saabsan sidii loogu qaadi lahaa dhakhtar hadduu Allah awoodal raalli ka ahaado. Waa ilmo yaroo beerku googo-ay, daawadayaal, amaba uu baaba'ay guud ahaan beerku. Nunaha yarkaa ee wuxuu jiraa sanad iyo wax yar, waana gabar, waxaana la geeyey isbitaal ku yaal magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay inaan waxba laga qaban karin oo dalka dibadiisa keliya wax looga qaban karo, beerka aabeedna loo jari karo. Lambarka shaashada ku qoran, Fartuun Maxamed Xuseen, wixii aad awooddo ugu dir. Teelku waa Goolis, magaalada Gaalkacyo. Daawadayaal, waa mahadsantihiin dadka wixii sadaqada ee dhiibtay amaba caawiyey. Inta harteen waxaan idinka codsanaa inaad caawisaan. Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilowno. Markii ugu horreysay ayaa waxaa iska soo dabadhacaya sawirada uu soo gudbinayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda NISA, haatan ah la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ee dhanka amniga guud ee qaranka. Dagaal culus ayaa waxaa la galay saacadihii lasoo dhaafay, daawadayaal, dowladaha Kenya iyo Imaaraadka oo ka dhex hadlaya Deni iyo Madoobe iyo Rooble, waxaana dowladahaasi ay ku dhaqmayeen in Fahad Yaasiin laysku dayo in la dhaafiyo kursigan. Faarax Cabdulqaadir, mas-uulkii kula loolami lahaa kursigan, ayaa ku marmarsooday xanuun si uga dhuunto wejigabaxa iyo weliba ceebta soo food saaraysa, waxaana dadaaladii Rooble ay noqdeen kuwo isku bedelay hal bacaad lagu lisay. Guddiga doorashada ee heer federaal ee FIT intooda badan iyo weliba guddiga SIT ee Hirshabelle ayaa kasoo horjeestay waraaq tuuriya oo ay soo saareen koox guddiga ka tirsanayd iyo Rooble oo ah in laga hor istaago Hoob 86. Saacadihiina weydaartay ka hor maalin ayaa, daawadayaal, warqadaasi la fashiliyey. Maanta ayaa waxaa ka degay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan wafdi ballaaran uu hogaaminayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo beri la filayo insha Allahu in lagu doorto magaalada Beledweyne, islamarkaana waxa uu ka mid yahay kursigiisu 25-ka kursi ee halkaas yaalay. Fahad Yaasiin oo aan horey looga baran in sawirkiisa la arko marka laga yimaado sawiro da' oo 12 sano ka hor iyo tobaneey sano ka hor la isticmaali jiray, ayaa maanta waxaa la arkayay isagoo dhoola cadaynaya oo beeloodyadii diyaaradda ku waday la sawiran, isagoo sidoo kale mas-uuliyiin kala gedisan la sawiran, isagoo mar shahaadadii guddoomaya oo guddiga doorashada Hirshabelle ka guddoomaya shahaadadii. Taasina waxay barida dhulka ugu dhufatay ninkan dadkii kasoo horjeeday ee diidanaa habsamo socodka qarnimo ee Soomaaliya.
Cabdirasaaq Teera oo muddo 5 bilooda ka maqnaa baraha bulshada ee social media lagala socon jiray, iyo Cabdiraxmaan Dheere oo isaguna ka tirsan madaxda ugu sarsareysa ee daawadayaal markaasi sida weyn ay isula soo shaqeeyeen madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, ayaa iyaguna ka mid ahaa wafdigii u kictimay magaalada Beledweyne ee ka degay halkaas si ay markhaati uga ahaadaan guusha weyn ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dagaalka Fahad Yaasiin ayaa wadamada shisheeye ee labada aynu soo warinay, daawadayaal, iyo maamul goboleedyada iyagu si gaara hadda madaxdoodu ay dowladda mucaaradka uga yihiin oo Deni iyo Madoobe kale ah, oo Deni uu yahay musharax, ayaa dhammaantood waxa ay ka simanaayeen iyo weliba mucaaradka midooda musharaxiinta in ninkan uusan marnaba helin fursad uu ku imaado saaxadda ama gudaha baarlamanka, iyadoo haatan la filayo kadib guushiisan inuu noqon doono, daawadayaal, guddoomiye xigeenka markaasi golaha shacabka ama guddoomiye ku-xigeenka koowaad, taasoo haddana sii noqonaysa guul aada u weyn, galaangal aada u weyn, isku xirxir iyo weliba siyaasad aaninaba caadi ahayn oo fadhisa ayaa lagu yaqaanaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaana sidoo kale, daawadayaal, intii hay-adda NISA wakiilka ama uu ahaa agaasimaha guud, waxa uu ka qabtay hay-addaas isbeddel weyn, wuxuuna badiyey hay-adda iyo ciidamada ay qaadanayso, iyadoo dhalinyaro kumanaan ah ay ku biireen hay-addan. Shaqooyin aada u adag ayaa dalka laga qabtay, heer uu gaarsiiyey hay-addan hay-adaha ugu horeeya ee ka howlgala dalkeena Africa, jeero ay gaartay in ay wadamo shisheeye ay soo dalbadaan, si uu dhowaan ku xusay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ama lagu sii daayay baraha Facebooka. Wadamo shisheeye ayaa si ay u qaataan koorsooyin looga dayanayo sida ay qaabka ay wax u baarto hay-addan u imaanayay dalkeena Soomaaliya. Kooxda argixisada ee Al-Shabaab ayaa hay-addani waxay noqotay mid ay naqaska ku dhejisa. Sidoo kale beesha caalamka, gaar ahaan kooxaha Xalane ku jiray oo Yurub iyo weliba Maraykanka, ayaa waxay noqdeen kuwo ku kalsoon xogaha hordhaca ay hay-addan bixiso ee ay usoo markaasi usoo dhegadhegeeyaan saraakiisha ka tirsan hay-addan ee meel walba inay galaan awoodda u leh, dadaalka aadka u badanna ku bixiya. Waxaana dhowaan la fashiliyey iskuday hay-adda NISA ciidankeeda ay rabeen koox Rooble iyo weliba wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur inay uga kaxeeyaan ciidamada ka howlgala elboorka, iyadoo beesha caalamka iyo siyaasiyiinta diblomaasiyiinta ka jooga, walow aysan axsaan isku hayn nabad iyo nolol, haddana ay sheegaan haddii hay-addaasi meesha ka baxdo inay wax walba fashil noqon doonaan. Weli waxaa sii soconaya dhaleecayntii iyo weliba cambaareynta culus ee loo jeedinayo, daawadayaal, Rooble. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxa uu la kulmayaa dhaleecayn, habaar iyo weliba cay ay hawada u marinayaan beelaha Banaadiriga, kuwaas oo ka cabanaya in kursigoodii uu ku haysto. Si gooniya markaynu haatan u eegno, daawadayaal, maanta ayuu wuxuu sheegay inuu hor istaagayo in beelaha shanta Banaadiriga kuraastooda in dib loo fiirinayo ayuu sheegay. Odayaashii waxgaradka mid ka mid ah beelaha Banaadiriga ayaana ku eedeeyay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble inay weli faragelin ku hayaan iyo boob kuraasta ee qaar ka mid ah, waxayna si gaara u xuseen kursiga 265, Hoob 265. Rooble oo maanta, daawadayaal, kulan qabtay ayaa waxa uu sheegay, isagu guddiyo gooniya la shiray, inuu joojinayo amaba gebi ahaanba la hor istaagayo. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble, oo maanta amray in la hakiyo doorashada kuraasta beelaha Banaadiriga, waa sida uu sheegaya, ayaa kulan degdeg ah la yeeshay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo kuwa Banaadiriga. Roble oo kulan wadatashi ah la yeeshay gudoomiyaasha guddiyada doorashada heer federaal FID iyo guddiga doorashada Banaadiriga SEIT, waxa uu magacaabay guddi ka kooban toddoba xubnood oo ka socday FID, SEIT, Banaadiriga iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo xubin ah. FID ayaa waxaa ka socday lamber 1 Muuse Geelle Yuusuf, gudoomiyaha guddiga doorashada ee FID. Sidoo kale Maxamed Aadan Cismaan ayaa qofka labaada, Cabdi Xiis Udun ayaa qofka saddexaad oo FID ka socday. SEIT waxaa ka socday Banaadiriga gudoomiye Sacdiyo Aweys Cali Boolay oo laga cabanayo gudoomiyaha SEIT Banaadiriga Siciid Cabdulqaadir Axmed oo ah qofka labaad iyo Maxamed Cabdi Cabdulxamiid Axmed. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka socday xubin ah Cumar Maxamed Cabdulaahi Cabdulla Iraahde oo lagu sheegay la taliyaha sharciga ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Haddaba beelaha Banaadiriga xildhibaanadooda ee ku jira baarlamanka muddadiisu dhammaatay oo ay ka mid yihiin xildhibaan Bibi Khaliif iyo weliba xildhibaan Khaalid Macow iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka qorsheynta Fahmo Axmed Nuur ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo iyaduna u sharaxan kuraasta rabta inay wax ka qabato, ayaa waxay sheegeen in wax socda aan la aqbali karin, waxayna ka digeen in ra-iisul wasaare Roble gudoomiyaha guddiga ee uu magacaabay SEIT ee Banaadiriga inayba tahayba gabar odaygeeda u wada kursiga, oo gabadha lagu magacaabo Sacdiye Aweys Cali Boolay, gudoomiyaha SEIT Banaadiriga, waxay ku tilmaameen inay tahay gabar aan markaasi wax xalaala aanan ka shaqaynayn, waxayna ku eedeeyeen in ay ninkeeda ay la rabto inuu noqdo mas-uul.
Rooble ayay uga digeen inuu beelihii Banaadiriga oo walaalo ahaa oo markaasi waxwadaag ahaa dhanka siyaasadda uu isku diray, islamarkaana beelahan ay ahaayeen kuwo degan oo dhaqan wanaagsan iyo weliba deganaan iyo in ay dhexdooda isu caloolfiyow yihiin, dadka kalena u caloolfiyow yihiin lagu yaqaanay. Waxaana soo baxaysa ama soo badanaysa cabashada ka dhanka ah Rooble oo ku aadan in uu beelahaas kuraastoodii uu ku maamulayo. Shanta kursi ayuu wuxuu arkay kuraas inay yihiin meel cidlaa iska yaala, waa siduu aaminsan yahay, laakiin waxay noqdeen kuwii ugu darnaa kadib markii ay dagaallo culus ay kusoo qaadeen ergooyinkii dhaqankii, isimadii iyo weliba waxgaradkii Banaadiriga, kuwaas oo daawadayaal loo arkay iyagoo mudaharaadaya, iyagoo cabashadooda muujinaya, iyagoo cod dheer ku hadlaya. Sidoo kale dadkii kuraastan rajada ka lahaayay inay u tartamaan ayaa haatan iyaguna galka seefta kala baxay, ugana digaya ra-iisul wasaaraha inuu arrinta joojiyo. Ra-iisul wasaaraha ayaa lagu eedeynayaa shantan kursi iyo kuraas kale oo xildhibaanada gobolada waqooyi uu ka dhex shaxaaday iyo kuraas kale oo meelo kale uu ka filayo inuu rabo inuu ku kaabo Cabdikariim Xuseen Guuleed, musharax ee u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, horey uga tirsanaa xisbigii Damujadiid, usoo noqday madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug. Inuu tartamo oo xil uu tartamo ma ahan ceeb, laakiin in beelo Soomaaliyeed madaxa laisku geliyo deetana kuraasta laga dhex qaato ayaa waxay tahay wax aada u xun. Waxaana dhammaan xildhibaanada ay ka digan Bibi iyo weliba xildhibaanka kale Khaliif in ay arrintani ay tahay mid aan wanaagsanayn, daawadayaal, iyadoo dhaleecayntii ay sii laba jibaaratay loo hayo Rooble. Dhinaca kale daawadayaal, warbixinadii ugu dambeeyey ee ku saabsan kuraasta la dooran doono, waxaan idiga ilownay maxkamad inay gey doonaan ayay sheegeen arrintan, oo ay Rooble iyo xafiiskiisa ay maxkamadda uga dacwood doonaan ayay sheegeen. Daawadayaal, qodobkaas ayaynu idinka ilownay. Dhinaca kale daawadayaal, maanta waxaa la guddoonsiiyey shahaadada ilaa iyo 12 musharax oo u taagan kuraasta qabashada muxuu ahaa kuraasta yaalla magaalada Beledweyne, 25 kursi ah. Kursiga Hoob 86 waxaa kusoo bixi doona, sida la saadaalinayo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda, agaasimihii hore ee NISA. Kursiga Hoob 109 waxaa kusoo bixi doona ama la saadaalinaya insha Allah wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Cabdifataax Qaasim oo ah wadani codkar ah oo dadka Soomaaliyeed ay aad u yaqaanaan. Kursiga Hoob 74 waxaa iyaduna la rajeynaya inuu kusoo baxo injineer Cabdikariim Cumar Xuseen. Waxaana daawadayaal sidoo kale kursiga Hoob 008 oo beri doorashadiisa isaguna ka dhacaysa magaalada Beledweyne loo filayaa inuu Maxamed Deeq Bare uu kusoo bixi doono, halka kursiga 274 la filayo inuu kusoo bixi doono Maxamed Cabdulaahi Nuux. Kursiga Hoob 15 waxaa dib loo dooran doonaa wasiir ku-xigeenka haweenka iyo xuquuqul insaanka Marwaxiis Xasan Aadan. Kuraasta sidaa ayay ugu soo bixi doonaan. Hirshabeelle ayaana garab weyn siinaysa dowladda federaalka, gaar ahaan Nabad iyo Nolol. Daawadayaal, qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya, saaxiibayaal.